Maanta ujeeddadu waxay ahayd idinla kulanno oo idin aragno oo idin baranno oo aan dadka idinka xigsanno oo aan meel idinku ogaanno oon xaaladdiina la soconno oon xaaladda ilmaha agoontaa ee laga dhintay la soconno oon xaaladda hooyooyinka la soconno oon xaaladda aabbayaasha la soconno oon xaaladda walaalaha la soconno. Marka waxa laidiin daahiyeed hadda arkaysiinna waxay ahayd ilaa xalay iyo maanta bal in la hubsado dadkii dadkay ahaayeen. Intan hadda maantana hor fadhisana waa qayb ka mid ah dadkii la xaqiijiyey inay dadkooda dhinteen, qayb ka mid ah waaye. Qaybo kalena waa jiraan, waana ka shaqaynaynaa in sha Allah tacaala. Waxaanu marka hore idin leenahay sida culummada idiin sheegtay, sabar Allaha idin siiyo. Marka labaadna waxaan idin leenahay waa idin garab taagannahay, wax allaale iyo wixii awood ee aan leenahay ayaan idinku garab taagannahay. Aniga si gaara wasiirka waxbarashada waxaa amar la igu siiyey oo madaxweynaha amar uu igu siiyey uu ifaray inaan ka warhayo, taakuleeyo, waxbaro carruurta agoontaa ee laga tegey. Mas-uuliyaddaas wasaaradda waxbarashada ayay dusheeda saaran tahay. Taleefanadii maanta laydinka qoray, warbixintii laydinka sameeyey, kulligeed waan idinla soo xiriireynaa. Carruurteenna iyo ehelkeenna waxbarashada ku jirana ama waxbarashada geli doono waa laga warhaynayaa in shaa Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waajibkaasna waan qaadanay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalaheennii gabdhaha iyo wiilasha lahay ee subaxa inaga soo tegey 29-kii Oktoobar ee sabtida ahayd ee aanan xumaan nooga soo tegin, ee daalimiinta dhiigyacabka ah ee bahaloobay ay hilibkooda bannaanka wareen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa inuu ku tiriyo inay yihiin shuhadada Ilaahay agtiisa ka qiimaysan ee Ilaahay agtiisa ka nool. Adinka iyo ehelkana in Ilaahay sabar uu idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay waddanka ka sifayso argagixisada ay ka sifayso, adinka inay idiin aarto kumanaankii Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu dilaayay inay u aarto. Sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis waxay u taagan yihiin inay iska xoreeyaan. Kuwo badanaa dhiiggooda maalin kasta daadinaayo oo shubaayo, kuwo badanaa naftooda huraayo, kuwaa qoryaha u qaatay inay deegaanadoodii iyo dadkoodii iyo ka xoreeyaan oo aanan lagu gumaysanin si khalad ah diinta loo fasiray. Aayadaha Ilaahay way cad yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala nafsan bigayri nafsin ow fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofka naga dilay gabadheenna iyo wiilkeenna iyo walaalkeen wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan wada dilay. 7 bilyana adduunka ku nool. Macnaheeda waxaa waaye sida ay xaaraam u tahay dhiigga qofka muslimkaa in la galo. Biayi danbin qutilat, maxaa loo dilay dadkeennii? Maxay galabsadeen? Duhurkii soo tukadeen, casirkay u socdeen inay tukadaan, gurigoodii bay ka soo kallaheen. Mid dhardhaqaayey, mid xamaalayey, mid bajaaj waday, mid maxaan ku idhaahdaa duruuf iska haysay, mid kabaha casaynayey, mid hilib gadaysay, mid rooti gadaysay, mid jidkii iska maraayey. Biayi danbin qutilat. Dadka la khalday ee lagu khaldaayo magaca diintana wax cudurdaara oo maanta kadib ay heli karaan ma jirto.